Buugani waxa weeye buug naqdiyaya reer galbeedka, khusuusan reer galbeedka isa sarraysiintooda iyo isweyneyntooda, taasoo isweynaantaasoo ay inta badan ku saleeyaan waxaan la yidhaahdo enlightenment. Enlightenmentku waxa weeyaan waxay iyagu yidhaahdeen caalamkaanu light u keenay ama iftiin u keenay, caalam madoobaa ayaanu iftiin u keenay ilaa 300-dii sannadood ugu dambeysay. Now markaa caalamka waxay ku saleeyeen isla weynaanta, waxaana yidhaahdaan horumarinta cilmiga science-ka, horumarinta cilmiga technologyga, horumarinta siyaasiga, horumarinta akhlaaqiga iyo waxyaalo fara badan oo kale oo ay yidhaahdaan dhaqanka, iyagu yidhaahdaan dhaqanka iyagu wuu ka duwan yahay, wuu ka wara sarreeyaa dhaqanada iyo xadaaradaha dadka kale oo dhan, wuu ka wara sarreeyaa. Marka buuggani waxaan isku dayay in aan isweynaanta iyo isasarraysiinta ay ku dabaqeen enlightenment ama iftiinayn ama bilcarabi tanwiir la odhan karo. Waxaan naqdigayga halkan ama critique-gaygu naqdiga halka ka soo gelaya waxa weeye 300 sannadood ugu dambeysay ay yidhaahdeen caalamkii waxaan u keennay, ma garanaysaa, light baan u keennay. Waxa aan ka soo hoos saaray laydhkaa ay iyagu yidhaahdeen waan u keennay, waxa isticmaalkooda gumaysiga, cunsuriyadda, maalinkan maanta xasuuqa, slavery ama addoonsiga ay 300 sannadood intii iyo ay 300 sannadood ugu dambeeyey caalamka u keeneen, qaarado dhan bay intay qabsadeen dadkoodii xasuuqeen. Quruurkoodii iyo kibirkoodii iyo isla weynaantoodii xagga cilmiga science iyo technologygana wuxuu burburiyey, wuxuu u suurageliyey inay dhul badan qabsadaan oo ay isticmaalsadaan oo maalinkan maanta. Marka waxaan isku dayey, and I'm hoping, waxaan filayaa in buugga ciddii akhrida ay arki doonto labadaas si ay isugu xidhan yihiin, waxa enlightenmentka yidhaahdaan ama iftiinaynta yidhaahdaan iyo waxa ay qarinayaan ama aanay doonayn in ay si wanaagsan u aqbalaan oo ay qirtaan, oo ah inay malaayeen xasuuqeen, inay ummado dhan badan baabi'iyeen, in ay qaarada qabsadeen, oo gumaysigaasi uu si cad uu maalinkan maanta ula socday enlightenmentka ugu xidhnaa. Waxaan enlightenmentka ugu xidhnaa taan doonayay in markan buuggan qorayay aan dibadda usoo saaro taasay ahayd. Mufakiriinta aan inta badan focuska saarayay ama aan culayska saarayay waxa weeyaan faylasuufiintoodii, faylasuufiintii Maraykanka iyo reer Yurub ilaa iyo 300 sanadood ugu dambeeyey filosofigooda oo markaa ama falaasifa, falsafadii iyo wixii xumaa enlightenmentka uu hoosta ku watay, labadaasaan isku xidhay. Marka buuggani inta badan waxaan ugu talagalay dad reer galbeedka ah, bal iyagu ceebahooda ha arkeen. Waxaan filayaa, aan rajaynayaa in dadka muslimiinta, dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo dadka kale aan reer galbeedka ahayne maalinka maanta ay dabeeta buugga akhriyaan oo wixii yani wixii Ilaahay naga soo saaran inooga soo saaran waynu eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.